Guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ayaa koordhow war ay soo saareen waxay ku sheegeen in maalintii berri ay iska dhex dooran doonaan guddoonka cusub, islamarkaana doorashada sidii ra-iisul wasaaraha dalka uu asteeyey ay ka dhici doonto xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi waxa ay sidoo kale tilmaameen in doorashada dhammaan qaabkii uu asteeyey ra-iisul wasaaraha ay ku socoto, xilli ay si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gobolada Waqooyi, iyagoo sheegay in arrintan ay tahay mid la doonayo in lagu dhaco kuraasta gobolada Waqooyi ayna ka shaqeynayaan dad gaara, waa si hadalka u dhigeene. Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen in warbaahinta iyo beesha caalamka ay casuumi doonaan, maadaama khilaaf badan uu ka dhashay arrimaha ku saabsan guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi oo markii saddexaad guddoon cusub dooranaya, sidoo kalena horey dhowr qeybood u kala qeybsamay. Maalinta berri ayaa lagu wadaa inay soo baxaan go'aamo kala duwan, iyadoo la qiimeyn doono in xubnaha matalaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee guddiga doorashooyinka horey lagu soo daray ay goobtaas aadi doonaan iyo sidoo kale in aysan aadi doonin intaba, maadaama la qorsheynayo in doorashadaas ay dhacdo. Khilaafka ka taagan doorashada gobolada Waqooyi ayaa sii xoogeystay maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo siyaasiyiinta qaarkoodna ay ku eedeynayaan madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday inuu qorsheynayo in uu dhaco kuraasta gobolada Waqooyi, waa sida ay sheegeen habeennimadii xalay ahayd kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sida la sheegay, askari ku labisan dharka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay mootobajaaj uu la socday mid ka mid ah macalimiinta sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Caamir, sidoo kalena ah aasaasaha xarunta CRT ee cilmi baarista dhalinyarada ay ku bartaan. Macalinkan oo wax ka dhigayay qaar ka mid a jaamacadaha Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa la geeriyooday wiil dhalinyaro ah, kaas oo la sheegay inuu waday mootada. Ruuxa hubeysan ayaa rasaas ku furay mootada uu saarnaa macalinka iyo mooto wadaha, waxaana halkaas ku geeriyooday isla labadooda, iyo sidoo kalena qofkii dilkaas geystay oo ku labisnaa dharka ciidanka dowladda Soomaaliya oo goobta ka baxsaday. Faarax Cabdi oo ka mid ah ardada macalinka uu ahaa Cabdiraxmaan Caamir ayaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen.
Mid ka mid a macalimiinta ugu caansan magaalada Muqdisho, si gaarana oo ugu tirsan maadada researchka khabiir ku ah, oo lagu magacaabo Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Caamir, ayaa lagu dilay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho abaara 2dii subaxnimo ee saaka.
Waa gartay, dilkiisa iyo cidda ka dambaysay iyo sida uu dhacay.
Dilkiisa waxaa ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa isgoyska Bakaaraha. Waxa uu xabad ku furay mooto uu saarnaa, dabadeedna xabadii uu furay ayuu ku geeriyooday Ustaad Caamir, Allah u naxariisto.
Waayahay, ma rasaasta si toosa buu ula bartilmaameedsaday mase meel kale rasaas u socotay oo qabsatay way?
Wallaahi in bajaajlaha uu ku waday iyo inuu ustaadka uu ula dan lahaa ninka xabadda furay, labadaba uma kala garan karno askariga.
Laakiin bartilmaameedka mootadu ahaa.
Bartilmaameedka mootadu ahaa.
Waayahay, bal hadda meydkii ma la aasay mase weli waa uu yaalaa?
Weli lama aasin, saacadaha soo socda in la aasi doono ayuu qorshuu yahay waa la yidhahda.
Wax xooga ma ka haynaa askarigii dilka geystay iyo halka uu jaani oo cirib dhigay mase ma la qabtay?
Wallaahi aniga waxaa lagu soo wargeliyey in askarigaasi uu rasaaseeyey mootadii u saarnaa macalinka, dabadeedna warbixinta intaas keliya ayaan haynaa, laakiin in gacanta ciidamada ku dhigeen iyo in kale ma caddeyn karno.
Ciidanka booliiska ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano dilkaas oo ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee howlgalka ballaaran ka wada deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ayaa sheegay inay maanta gaareen deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin deegaanada Mililiqo iyo Dabagala. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa saakay waxa ay gaareen deegaanada la yidhaahdo Miliqo, Dabagalo, Cali Cabdi iyo kuwo kale, kuwaas oo hoos taga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidanku kusii jeedo degmada Xaradheere oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Biixi, oo howlgalka horkacaya ayaa kormeeray xaafadaha deegaanada ay ciidamada kala wareegeen Al-Shabaab, isagoo sidoo kale howlgalkooda uu ka mid ahaa mid lagu xaqiijinaya amni guud ee deegaanada gobolkaasi Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo talis weyn u ah ururka Al-Shabaab. Taliya Biix ayaa maalin ka hor sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka go-an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo guud ahaan amniga deegaanada maamulka Galmudug.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen howlgallo ay sameeyeen inay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Aweys Bashiir Aweystimo ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 27aad ayaa waxay ka warbixiyeen howlgal ay ciidamada dowladda iyo macawiisleyda ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buuloburde iyo Jalalaqsi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayna burburiyeen saldhigyo muhiim u ahaa Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu sheegay in howlgalladani ay ahaayeen kuwo isdaba jooga, bilooyinkii ugu dambeeyeyna ay si wadajira ugu socdeen gobolada Hirshabeelle guud ahaan, iyadoo ilaa haatan ay yihiin kuwo sii socda. Waxa uuna dadka deegaanka uu ku ammaanay sida ay ugu qayb qaateen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Macawisleydaas waa macawisley aada u sharaf badan runtii, waa shacab, waa xoolahooda ilaashada, garabna siiya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba oo ay hadda ku jiraan. Dhanka Shabeellada Dhexena garab siiya oo wixii howlgallaha ka jira, sida hadda howlgalkii ka dhacay Warciisa oo kale, garabay siiyeen, way tageen, taliyaha ciidanka xoogga dalkay garab istaageen, way dagaalameen. Dhankan kale, maxaan ku yidhahdaa, qaybta 27aad iyo howlgalladii ka dhacay Afcad iyo, maxaan ku yidhahdaa, Soonahaas, iyagana garab weyn ay siiyeen ururada, ururka gurmadka 52aad iyo ururka 41aad iyo taliska qaybta halkaas ka howlgalay. Ceelbacad iyo Afcad oo ciidamada Buulaburte ay ka dagaalameen jooga oo qaybta 20aad iyo macawisleydaas howlgal fiicana ka dhacay ilaa iyo Beero Yabaal, waa la burburiyey cadowgii, ilaa, maxaan ku yidhaahdaa, 35 qofaa looga dilay, kadibna waaba carareenba oo dib dambe uguma soo noqon halkan. Hub fara badanna waa laga soo furtay.
Bilihii lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, iyadoo dagaaladii ugu xoognaan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamul, iyadoo lagu eedeynayo in weli uu sii wado kala qaybinta bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamul, isagoo gacantiisa ku samaystay kadib markii uu qaatay go-aan iska soo horjeeda oo uu doonayo inuu ku wada qanciyo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka, taas ay u dheertahay khilaafka gudaha maamulkiisa iyo beelaha kasoo horjeeda. Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda taageersan Farmaajo, markii dambena ka hor yimid muddo kororsigii uu samaystay, ayaa ku guuldareystay in xubno dhexdhexaada uu kusoo daro guddiga doorashada Hirshabelle, iyadoo xubnihii laga saarayna mar kale lagu bedelay shakhsiyaad kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo la keenay, taasoo khilaaf kasii dhex abuurtay guddiga doorashada Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxa uu diiday dhammaanba codsiyadii midooda musharaxiinta ee kasoo jeeday Hirshabelle, isagoo u xagliyay dhanka Farmaajo, halka musharaxiinta mucaaradka mid kasta uu u sheegay in asagoo uu joogo kuna kalsoonaado. Wuxuuna mar dhow la xaliyey khilaaf arrintani ka dhalisay oo dhex martay Cali Guudlaawe iyo mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka oo hadda musharax ah. Go-aan qaadasho la-aanta Cali Guudlaawe ka sokow, weli waxaa taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo godoodka beel degta gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay hanaankii wax u dhaceen, taasoo keentay in Cali Guudlaawe uu ku dhiiran waayo ama uu tagi waayo magaalada Beledweyne oo qorsho u ah in halkaasi lagu caleemo saaro.
Dhammaanba madaxda Hirshabelle waxay xaruntooda hadda ay noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyagoo aan ku laaban deegaanada ay maamulayeen oo xaalado adag oo ay ka jirto dhanka nolosha ah iyo mid maamul la-aan ay wajahayaan magaalooyinka qaar ee Hirshabelle. Ma cadda doorashada siday kaga dhici doonto magaalada Beledweyne, iyadoo ay taagan tahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan ugu badan ee degta. Mana jirto wax dadaala ah oo u galay sidii arrintan wax loogu qaban lahaa muddada 10-ka bilood ah uu madaxweynaha Hirshabelle ahaa, iyadoo ay soo baxayaan in ololo ugu jiro in doorashada aysan ka dhicin Beledweyne, isagoo shuruudna ugu dhigay in tegitaankiisa marka hore laga shaqeeyo, sida waqti hore uu shaaciyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Iyadoo sharciyadiisa ay dood ka taagan tahay oo gobol ka mid ah labadii gobol ee madaxweynuhu ahaa oo aanu tegi karin, ayuu madaxweynaha Hirshabelle dagaal cusub ku furay mid ka mid ah wasiiradii ugu awooda badnaa ee maamulkiisa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Cali Guudlaawe oo la sheego in muddo dheer dagaal ugu jiray inuu meesha ka saaro wasiir Caadle balse ku guuldareystay, ayaa hadda la ogaaday inuu ka faa'iideysanayo waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo si waaqici ah kaga hadlay tabashada ay qabto beel degta gobolka Hiiraan oo ugu badan saami qaybsiga beelaha gobolkaasi. Wasiir Caadle wuxuu waraysigiisa kusoo bandhigay qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabelle, qaladaadkii dhacay inta uu socday dhismaha maamulkaasi, isagoo si cad u sheegay in xalka arrintan iyo in ay ku wada dulman yihiin awood qaybsiga labada beel ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan oo aan la ogeyn sababta uu kaga carooday Cali Guudlaawe. Waxaa baraha bulshada lagu arkayey odayaal siyaasiyiin kasoo jeeda beeladega gobolka Hiiraan oo la magacbaxay isbahaysiga weerar ku qaaday wasiir Caadle, waxaana abaabulka beelahaasi lagu eedeeyey inuu waday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe, taas oo caddeyn loo helay markii xildhibaano ku dhow Cali Guudlaawe ay si cad ugu taageereen baraha bulshada xilka qaadista la qorsheynayay wasiir Caadle. Ujeedka arrintan ayaa lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu doonayo in khilaafkan uu ka dhex abuuro wasiir Caadle iyo beelaha si ay u suurto gasho marmarsiyo ah in xilka looga tuuro wasiir Caadle, taasoo muddo dheer uu ku taamayay Cali Guudlaawe. Tan iyo inta uu Hirshabelle madaxweyne ka noqday Cali Cabdulaahi Guudlaawe, waxa uu maamulkiisa uu galay xaalad hubanti la-aana, mugdi siyaasadeed oo hareysay mustaqbalka iyo weliba wadajirka Hirshabelle, wuxuuna Cali Guudlaawe ku fashilmay in maamulkiisa hore u wado ama isku dayo xal u helidda caqabadaha hortaagan maamulka Hirshabelle. Markii uu Guudlaawe xallin waayay tabashooyinka beelaha wax ka dhisa maamulka Hirshabelle, wuxuu hadda doortay dariiq cusub oo uu qalalaase ka dhex abuurayo maamulka asaga uu hogaamiyey dhexdiisa, taasoo caddeyn u ah inuusan sii hogaamin karin Hirshabellada xaaladda adag dhinac walba ka haysata.
Ciidamada booliiska AMISOM ayaa lagu wareejiyey gaadiid lagu talagalay in looga shaqeeyo amniga doorashooyinka. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Booliiska AMISOM ayaa lagu wareejiyay gaadiid loogu talagalay amniga doorashooyinka. Ilaa iyo 11 gaari oo loogu talagalay howlgalka sugidda amniga doorashooyinka ayaa waxaa lagu wareejiyay maamulka qeybta booliiska ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa waxaa bixiyey xafiiska taageerida Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxayna isugu jiraan shan gaari oo gaashaaman iyo lix baabuur oo ah nooca Toyotada, waxaana booliiska AMISOM ay gaadiidkani ka caawin doonaan sugidda amniga doorashooyinka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ahna guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa gaadiidkaasi ku wareejiyey taliyaha booliiska AMISOM ahna kaaliyaha kormeerka guud ee booliiska. Gaadiidkan ayaa waxaa si gaar ah uga shaqeyn doonaa ciidamada booliiska AMISOM, gaar ahaan kuwa sugidda amniga, kalana shaqeyn doona ciidamada booliiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaana ciidamo booliis gaar ah waxa ay u diyaarisay sugidda amniga doorashooyinka, kuwaas oo inta badan ku sugan xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya.
Halkaa warkaasi kala socotaan oo idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Tigreeda dalka Itoobiya ayaa la sheegay in guulo waaweyn ay gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay howlgalka ay kula jiraan dowladda federaalka.
Kadib markii maleeshiyaadkaasi ay isku ballaariyeen qaar ka mid ah gobollada muhiimka ah ee dalkaasi Itoobiya.